Runtii farxad gaara bay ii tahay inaynu maanta xadhigga ka jarno amba xafladdan caawa halkan aynu joogno, waayo oo quruxdan iyo bilicdan runtii ku soo korodhay caasimaddii Hargeysa. Meherad kasta oo ku soo korodhay magaalada runtii quruxdeeda iyo dhaqaalaheeda iyo runtii cashuurteeday wadataa. Tani waxay kaga duwan tahay, waa markii ugu horreysay ee aan arko amaba Hargeysa aan ku arko meherad designka noocan loo design gareeyey oo quruxdan leh oo runtii qiimaha gaarka ah leh. Waa alaab aanan hore Hargeysa ugu arag oo guryaha lagu qurxinayo. Dumarku ambaba Hodan waan u ducaynaynaa, waanan u baarigaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo, ujeedkii iyo hadafkii laga lahaana ay ka gungaadho. Meheraddii ganacsi ee barakowda ee runtii barakooda ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Dhinaca kale waxayd meheraddan oo kale dee kolley wixii guriga lagu qurxinayey, odayga wixii soo galaba hadduu meheraddan ula soo galo, kolley runtii waxaan marqirayaa inuu halkan aan waxba halkan uu kaga tegayo, aan runtii waxba aanay gurigii aanu kula rawaxaynin, insha Allahu. Raggana waxaan leenahay, xilli ciideed baa meheraddan la furay, dumarkiina iyo xaasiskiina intaad soo kaxaysaan ka qurxiya oo ka hagaajiya. Taana ragga fariintaan u diraya, taasna intaasaan leeyay. Ta labaad, meheradaha noocan oo kale ahi marka la furay ama moolkan oo kale, xusuus gaara buu runtii u yahay qof kasta oo garanaya taariikh ahaan locationkan iyo halkan runtii uu ku yaallo. Waxaan xasuustaa gurigani wuxuu ahaan jiray guri deganaanshiyaah. Ilaaha u naxariista, waxaan xasuustaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, waa gurigii uu deganaan jiray wakhtiyo hore. Waxaan xasuustaa gurigani inuu ka mid ahaa guryihii magaalada Hargeysa ugu kooneeyey ee uu suldaankuna deganaa. Waxaan xasuustaa suldaanka markii uu shirkii Carta ka soo noqday in gurigan uu deganaa maalmihii la xidhay. Deetan annagoo dhallinyaro yaryar baanu suldaanka halkan ugu nimi, aanu ku booqannay. Shirkii Carta wuxuu ku soo arkay, jeelka wixii uu ku soo arkay iyo runtii iyuu nooga sheekay. Deetana taariikhdaasay gurigani ku xasuusinayaa. Waxaa kaloo uu ku xasuusinayaa gurigani wakhtiga inuu magaalada Hargeysa ugu kooneeyey, maantana uu business center iyo magaalada bartankeedii Hargeysa inuu noqday, oo gurigii keliya ahaa ay ka dhasheen waxaas oo meherado oo ganacsi, business mall maanta ay tahay. Waxay ku tusaysaa mutadawarka dhaqaale iyo horumar ay caasimadda iyo guud ahaan Somalilandba ay ku socoto oo ay ku karayso. Insha Allaahuna dadkan tusaale fiican ayay u noqonaysaa in biri ka maalin koonayaasha magaalada guryaha ku yaalla iyo dadka inta badan ka baqa inay businesskooda meelo fogfog ay ka abuuraan, tanaa tusaale cadoo runtii nool iyadana u ah. Insha Allahu Hodan waan u ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa meheraddii barakowda ee barwaaqowda ee runtii hadafkii iyo dhaqaalihii ay gelisay si dhaqsaa Ilaahay uga saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.